Guddoomiyaha Maxkamadda Darajada Koowaad ee Ciidamada Qalabka Sida qaybteeda 27aad Gaashaanle Maxamed Amiin Aadan Cabdulle ayaa si xal looga gaaro shaqaaqa dhowaan ka dhacday magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe waxa uu kormeer ku tagay xeryo ciidan oo ku yaala magaalada Jowhar kana tirsan ciidamada Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada amniga ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Ugu horeyn, guddoomiyaha ayaa kormeerkiisa waxa uu ku bilaabay fariisimaha ciidamada Danab ee degmada Jowhar, isagoona halkaas kula hadlay ciidamada iyo saraakiishooda, waxaana uu sheegay in marnaba aan la aqbali doonin falalka noocan oo kale ah ee ka dhex dhaca ciidamada dhexdooda.
Adoo askari Danab ah ama adoo guutada ah ururkan ka tirsan oo Danab ah, in askari kale xabad aa ku ridaa wax macno ay soo kordhinayso ama wax libin ah ama wax khayr ah oo ku jira ma jiraan. Kaas kaloo xabadda ku ridaysa, ama Hirshabelle ha noqdo ama askari kale ha noqdo, waa walaalkaas Soomaaliyeed. Xataa meeshan waxaa jooga ciidamo oo ajnabiya jooga oo nabad ilaalin loogu yeeray. Kuwaas markay arkaan askari Soomaaliyeed oo halkan joogo Danab ah, mid kale oo Hirshabelle ka tirsan ama meel kale ka tirsanba xabad ku ridaayo, fariinta ay gudbinayaan ama risaalada ay qaadayaan markay la sheekaysanayaan askartooda, fariin noocay noqon kartaa? Fariin qaldanay noqon kartaa, fariin xunay noqon kartaa oo qalad ku ah qaranka Soomaaliyeed, ciidamada Soomaaliyeed. Askari Soomaaliyeed askari kale xabad ku riday, hadduu wax dilana waa khasaara, hadduu wax dhaawacana waa khasaara, hadduu wax jijibiyana waa khasaara, meel kasta waa khasaara. Dagaal haddaa gelaysana, dagaal sidiisaba wax dan kugu qasabtay la galaa oo faa'iide ah ka keenaysa. Dagaal faa'iide kee ah? Waxaa dagaal faa'iide ah midka al-Shabaabka aan kula jirno. Kaas muxuu yahay? Haddaa dhimanana sharafaa ku dhimannay, shuhadaan nahay. Haddaa noolaanana maxaa ku noolnahay? Sharaf iyo karaama ku nool. Annagoo Shabaabkii ka adkaanay, waddanka xuraynay ayaa ku noolaanaynaa. Kaas keliya ayaan ogolnahay annaga. Dagaalka Shabaabka oo keliya aan ogolnahay, dagaal kale ma ogolin. Kuwaas kalena waa qaldanaayeen, idinkana waa qaldan tihiin. Haddii dhib ou dhaca, dhibkaasee lagu xalliyaa ayaa la rabaa, laakiin dhib dhibka laguma xalliyo. Taas misla fahnay? Wixii dhacay inay khalad ahaayeen misla qirsannahay? Mar daba horta kiiskaasi oo soo laaban. Askari haddii la dilo, si qaldan loo dilo, waxaa u joogta maxkamad ciidan, xeer ilaalinaa u joogta, baarayaal caalamiya dowladda tababartay. Kiisaskaasoo kale dowladdaa maaraynaysa. Haddana uguma horraysa, horey u dhici jireen, laakiin kaasoo kale mid kalaan ku saxaynaa qalad waa dareemaa. Askari saaxiibkaa ahaay ama walaalkaa ahaay, hal meel aad ku wax cuni jirteen, ciidda aan wada jiifo jirteen, in la dilaa, qalad lagu dilaa, dhibka ay leedahay waa dareema. Aniga mana qarinayn, taas kama wadno, laakiin waxaa diidannahay walaalkii shalay dhintay mid kaleoo beri wax ka geysan asna in la dilo. Waa qalad kale, soo maha? Sax maaha arrintaas. Arrintaas qaladay ahayd, yaa soo laabanan. Kiiskana waa lagu jiraa, annagaana ku jirno.
Dhanka kale, Gaashaanle Maxamed Amiin Aadan Cabdulle, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda 27aad, ayaa booqday ciidamada dowlad goboleedka Hirshabelle, waxa uuna u jeediyey dardaarankani.
Waxaa la miisaamayaa ninkan aad qabanaysa inaad disho iyo in asaga wuxuu sameeyey adoo meel u raaca kara, magaciisa iyo sawirkiisa heli kara, hadhow soo qabsan kara ayaa la miisaamayaa. Ninkan inuu baxsado hadda waa heli kartaa, waa dacwey kartaa, oobigaa laga karaa, waxbaa laga qori karaa, taliskiisa loogu yeeri karaa. Laakiin haddaad disho, isla meesha aad ku disho, waxaa saxaysay iyo waxaa samaysay yaa daran? Yaa daran? Waxaa samaysay yaa daran. Sideedaba markaa wax saxaysan, wax sax ah, wax qalad markaa saxaysa si sax ah loo saxaa, laakiin qaladaa arkay, qaladaa ku saxay ma soconays. Weliba qaladkaas qaladka sii weyn. Qof in iska dilaa ma sahlana. Qof in la dilaa Ilaahay Qur-aankiisa ugu sheekeeyey, axaadiista Nabi Maxamed loogu sheekeeyey, annagana waa wad ognahay. Dhiig bini aadamnimo si sahlan laguma daadi karo, si sahlan laguma daadi karo. Waa aragteen, qof markuu qof dilaayo maxkamadda la keenaayo ayaa waxaa la raadinaa markhaati. Meeqaa markhaati haysaa? Kow, laba aa loo tirinaa, qiraalkiisaa lasii fiirinaa. Intaas maxaa loo maraa? Maa hor laga dilo? Intaas waxaa loo samaynayaa dhiigga bini aadamka inuu adag yahay oo meel adag shareecada Islaamka ay ka istaagtay ayaa macnaha laga dareemaya meeshaas. Annagana suuragal nagama aha qof in hor laga dilaa, suuragal ma aha. Magaaladan dhacdaa ka dhacday, ciidamo Danaba mid ka mid ah la dilay. Dhacdadii Jimcadii halkaa ka dhacdayna qalad ahayd oo askarigii Danabka lagu dilay, qalad weliba aad u adag u ahay.
Qofna sharci la'aan lama dili karo, laakiin qof meel iska soo qoriga dhigow diidi waa la dilay, mar dambiyay noqon. Hadday dhacdo maxaa dhacaayo? Qofkii qofka dila haddaa 100 qof ay yihiin, hebel aa dil ma la dhahayo, hebelkaasaa la soo siiba, asaa loo maxkamadayna. Qof kasta markaas mas'uul wuxuu ka yahay nafsadiisa. Ogaada, dhiigga bini aadam inuu meel dheer ay ka gaarto shareecada islaamka loo sameynaya. Dhiig bini aadam la daadiya ma sahlana, qof si bareer in loo dilaa ma sahlana, qof in si la rabo laga yeeshaa ma sahlana, qof gacantiis sharciga inuu ku fushadaa ma sahlana. Intaas ma isla fahmin? Hadda kadib yay nagu soo laaban qof in iska dilaa waajib waa, soo maaha? Waa isku ognahay, soo maaha? Waxaa la fiiriyaa xadiis Nabi Maxamed wuxuu ahay: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Qof naftiisa la jecel miyaa jir in si bareera loo dilo? Qof walaalkiis la jecel miyaa jir in si bareera loo dilo? Waa laga gubanaya, soo maaha? Qof ehelkiisa iyo reerkiisa iyo carruurtiisa iyo xaasaskiisa in la dilaa si bareera miyaa rabo? Sida adigu necab tahay dadkaas kaloo la dilaayan dad ay ka dhasheen. Intaas horta tusaale u qaata. Qof aan dad lahayn miyaa jira? Dad ay gubaysaa, ninaa walaalkiisa u ahay qofka dhimanaayo, xaasoo qabiyaa laga yaabaa, waxaa dhici karta carruur inuu ka tagay. Waxaasoo ka soo qaad naftaada. Intaas misla fahmi, maka gudbi karnaa? Waa ballan, soo maaha kadib?
Toddobaadadii aynu soo dhaafnay, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ayaa magaalada Jowhar ka waday arrimo la xiriira garsoorka iyo wacyigelinta ciidamada qalabka sida. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, telefishinka dowladda Hirshabelle, Jowhar.